Yaashan oo lagu cabiraayo dhaqaalaha adduunka inuu saameyn ku lahayn suuqeena. Yani Jerome Powell, ninkan oo interest rate ku daroobay, adduunka dhan, dowladaha dhan aa fiirsanaya tusaha dhaqaalaha, CPI ha ahaado ama maxaa la dhahaa indexyaasha lagu cabiro. Kadib adi waxay dhahaysaa, "No, suuqa shaqo ma ku lahan." Khasab 100% uu ku leeyahay. So anaka arkayna, maxaa la dhahay, sicir bararkii oo hoos u dhacaya, khalaas, waxaa ogaatay 2022-da BTC inoo daadanaysa, ma iska socone ilaa hoos mala aada. Dhaqaalaha mar walba haddii wax iska bedela, suuqyadayna waxaa iska bedelaya, because waxana waa isku xirxiran yihiin. Marka haddii aragtid qofku dhahay shaqo iskuma lahan, waa isku leeyihiin, laakiin asaa waxaa haysata aqoon dare ama wax saas camal ah. So xoogga hala saara in oo waxyaabahan la isku xirxiro weli.
Absolutely. So marka halkaas marka maxaa ka cad? Inaan ku baraarugno haddaan Soomaali nahay qaabka caalamkan uu u shaqeeyo ama financial systemka uu u shaqeeyo, inaan fahanno inuu qaabka iskugu xiran yihiin, inaan fahanno waxyaabaha la dhaho macroeconomic data oo ka soo baxa Maraykanka ama Ingiriiska ama dowladahan waaweyn ee G7 ama G20-ga suuqa saameynay ku leeyihiin, waayo waa dhaqaalaha adduunka ugu weyn. Haddii iyaga dhaqaalahooda khalkhal ku imaado, suuqyadan khalkhalaa ka dhacayo. Waa inaan indhaha ku hayn karna. Marka waa inaan xog ogaal u nahay, sidaad walaalkeen Ilaaha barakeeyo uu habeen iyo maalin update noo siinayo, uu leeyahay dowlad hiblaayaasaan samaysay, OPEC-gaasaan tiri, shidaalkia hoos loo dhigay, doolarkiyaa la diiday. Insha Allah waxaa soo socda habeenaan live soo geli doono oo aan ka hadli doono dollar crisiska haysta, oo habeenkaas aan kaga hadli doono si
Tusayaashan oo lagu cabiraayo.